Sidaad wada aragtaan oo indhihiinna ay hayso, meesha aan joognaa waa magaalada Beledweyn, xaafadda la yidhahdo Kutiimbo, oo ah xaafad ay dadka shacabka oo caadiga ah ay deganaa jireen. Hal qof oo degana ma jiro. Biyihii waxay marayaan 1 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaan ku rahdaa, dhulka caadiga ah. Dadkii guryahan deganaa, nasiib darro waxaa ku dhacday masiibadan oo Ilaahay uu keenay. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Dadkii deganaa dhulkan iyo xaafadahan way qaxeen, waxay tageen xaafadda Ceel Jaalle. Dadkaasi ma haystaan guryo, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan waxay hugtaanna ma haystaan. Guryahoodii halkan ayay uga tageen. Sidaad aragtaan, waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kasta ilmihii iyo habartii odaygii ayaa gacmaha isqabsaday, waxay noo baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca uu ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan. Marka mar haddii biyo kale soo socdaanna, waxaa khasab ah in barakac kale hor leh iyo dad hadda meelaha biyuhu aanay gaarin inay gaari doonaan. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadan, maxaan ku dhahda, ay ku dhacday. Waa la qaybsanaynaa dareenkooda, waa la qaybsanaynaa murugada haysata. Wixii aan la qaban karnana waa la qabanaynaa, waxba kama hagranayno. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo usbuucan oo dhan waa ka shaqaynaynay siday u heli lahaayeen toondhooyin ay seexdaan, siday u heli lahaayeen cunto, siday u heli lahaayeen biyo, siday u heli lahaayeen, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha biniaadmigu u baahan yahay. Dadkii magaalada bannaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid ah biyo. Hase yeeshee, inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna sidii la raba looma helin. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inay u soo gurmadaan masiibada rabbaaniga hadda wada aragtaan ee aan hadda ku soo soconnay kilometers, aan ku soo dhex soconnay biyaha magaalada, xaafado ka mid a magaalada Beledweyne dhexdeeda, oo aad aragtaan inaan qofna ku noolayn, dadkiina ay dibadda u baxeen, in lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo oo, maxaan ku idhaahdaa, ugu horreyso cunto, shelter, biyo, daawo iyo waxyaabihii kale oo, maxaan ku idhahdaa, laga maarmaan ah. Waxaan cod dheer, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadamnimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka la iskugu soo gurmado oo bini aadamnimada dadka ka dhexaysa. Maanta qofkii dhibaata ay haysato, ninka kale berita ayaa haysanaysaa, kii ayna maanta haysanna berita ayaa qabsan doontaa. Marka waxaan ka codsanaa bini aadmiga meel kastay joogaan, ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn, ama ha noqdeen, maxaan ku rahdaa, noocay rabaan ha noqdaan, inay, maxaan ku rahdaa, gacan ka geystaan sidii dadkaas loo gaarsii lahaa kaalmo bini aadamnimo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan soo jeedinaa in xaafadaha laga qaxay magaalada Beledweyne, oo aan isleenahay inta badan saddex xaafadood ayay aad u saamaysay, in lala soo gaaro, maxaan ku rahdaa, kaalmo bini aadanimo. Nambarka hadda oo la qiyaasayo oo bannaanka magaalada tegay waxaa waaye ilaa iyo 55,000 oo qofood. Nambar kaloo intaas ka badanna waa suurtagal.
Ilaa iyo caawa inuu dhaco sida aan akhbaarka aan ku hayno. Marka aadaan u mahadsan tihiin.